Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta qiimaha qaayaha wacan mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtaan. Waa walaalkiin Cagadahab oo dib idinkugu soo noqdo isagoo caafimaad qaba. Idinkuna ina caafimaad qabtaan oo comment qurux badan aad soo qori doontaan aan filayaa. Asxaabta, aad baad u mahadsantihiin. Subscribe saar, like dheh, share garee channelka. Fadlan subscribe saar, like dheh, share garee oo la wadaag saaxiibkaaga. Waxaa aniga dhiirigelinaya subscribe-ka adiga ii saarto iyo like-ta ii saarto iyo commentiga aad ii soo qorto, dhiirigelin ayay ii tahay. Taas waxay suurto gelinaysaa in aan maalin walbo video aad ku mashquusho ood waqti ku qaadato inaan kuu soo geliyo. Asxaabteyda iyo inta cusuboo kusoo biiraysa waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan iyo waxyaaba aad ku maaweysho xilliga aad aqalkaaga joogto eed kafeega cabaysa ama shaaha cabaysa ama cabitaanka aad cabayso. Haddii aadan subscribe ii saarinna, hadde waa caajisaya, waxba ma soo gelin karo. Ilaahay dartii subscribe ku saar oo like dheh, share dheh. Waxaan rabaa maanta inaan halkan kaga mahad celiyo wiil Soomaaliyeed oo YouTuber ah oo wiil uu u dhashay, wiilkaasoo ninkaasoo la yidhaahdo Cali Macaash ayaa wuxuu ugu magac daray wiilkii u dhashay YouTuberka weyn ee Soomaaliyeed ee Arrimaheena. Cali Macaash wiilka u dhashay waxaa la dhahaa Cumar Arrimaheena. Arrimaheena magaciisa saxda sidaa u taqaaniinba waa Cumar. Marka Cali Macaash sidaas daraaddeed, maadaama uu koobiyeyn jiray codka mataqaanaa ninka la yidhaahdo Arrimaheena uu koobiyeyn jiray, wiilkiisana wuxuu ugu magac daray Cumar Arrimaheena. Marka Arrimaheena waxaan leeyahay ninkaas taageero weyn ayuu ku hayaa. Isagoo uwal codkaaga koobiyeyn jiray buu haddana wiilkii isaga u dhashay iyo adiga kuugu magac daray. Marka sidaas daraaddeed waxaa lagaa rabaa ninkaas inaad garab weyn siiso. Arrimaheena, videogeyga hadduu kusoo gaaro Cumar Arrimaheena, waxaan ku leeyahay Cali Macaash taageero weyn ayuu ku yahay. Cali Macaash, waxaan kaa rabaa inaad garab qabato ood share out u samayso. Sida uu wiilkiisa uu kugu magac daray ayaa ka dhaba. Marka run ahaantii waa wax aada lagu farxo in mataqaanaa wiil Soomaaliyeed oo marka horeba taageero ku ahaa, haddana inuu wiilkiisii curadka ahaa, haddana wiilka u dhashay waa curadkiisa. Ninka la yidhaahdo Cali Macaash marka hore wuxuu koobiyeyn jiray codadkaa, wuu koobiyeyn jiray, haddana wiilkii markuu u dhashay wuxuu ugu magac daray Cumar Arrimaheena. Marka Arrimaheena, videogan waxaan kuugu soo dirayaa in aad ninka la yidhahdo Cali Macaash aad mataqaanaa garab weyn siiso. Marka xigta waxaan u hambaleynayaa Cali Macaash oo leeyahay maasha Allah, oo guuriyo wiil ayaa ku dhashay, horumar wacan. Waxaan filayaa insha Allahu tacaala inaad macnaha farxad ay ku ahaan doonto wiilkaasi ku dhashay. Innagana waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala hana siiyo. Asxaabta, subscribe saar channelka, subscribe saar, Ilaahay dartii subscribe u saar oo like dhe, share garee. Idinkama hayo baryahan subscribe badan. Marka hore subscribe badanaa idinka heli jira, baryahan subscribe-ka idinkama hayo. Marka Ramadaan kariim. Waxaa idin leeyahay soonkii wuxuu marayaa 10kii dambe. Awalu raxma wa awsaduhu makfira wa aakharuhu cidqu min annaar. Waa 10kii ugu dambeysay ee dadka laga mataqaanaa naarta laga mataqaanaa xoreynayay. Ilaahay subxaana watacaala hanagu daro. Midda kale waxaa ku jirto habeen la yidhi khayru min alfi shahrin, khayru min alfi shahrin. Waxay ka fadli badan tahay habeenkaas adigoo 1000 habeen cibaadaysanayay iyay la mid tahay habeenkaas. Khayru min alfi shahrin. Wuxuu raaciyay tanazalu malaa'ikatu waruuxu fiiha biidni rabbi. Waxaa soo degaya malaa'igtoo dhanaa soo degayso. Biyuhu waa macaan. Habeenkaas nabiga calayhi salaatu salaam waxaa la yidhi habeenkaas waxaa lagu gartaa, uu yidhi, neecaw yaroo qabow oo aan aad u badnayn dhacayso. Biyuhu waa macaan habeenkaas. Dadka Ilaahay subxaana watacaala caqliga u saaxiibka caqliga uu siiyey way dareemi karaan habeenkaas khayru min alfi shahrin la yidhi. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leeyahay habeenkaas hana siiyo. Ikhwaani fillaah, saxaabadii waagi hore waxaa la yidhi markii ay 6 bilood ee soon, bisha soon markay dhamaatay ilaa ay 6 bilood, Ilaahay subxana watacala waxay ka baryi jireen inuu Ilaahay Ramadaan ka aqbalo, inuu Ilaahay Ramadaan ka aqbalo, Ilaahu Ramadaanka naga aqbal ayay dhihi jireen. Annakan waxaa laga yaabaa inaan tuugeysi maalin maalmo markaa 2 maalmood, 3 maalmood aan joogno, inaan inta guriga galno aan mataqaanaa aan cunto meelaha ku cunno. Fiira, Ilaahay subxaana watacaala waxba kama qarsano. Yaa.
Saasuu kuu daawanayaa. Marka ikhwaani fillaah, Ilaahay subxaana watacaala aan ka cabsano. 10kii ugu dambeeyey ugu fiicnaay, 10kii ugu khayrka, 10ka ugu mataqaanaa la yiri habeen baa ku jiro yaan ku jirna, aan ka faa'iidaysano. Midda kale, fitrada sidaa ogtihiinba, dadkeena Soomaaliyeed culimo u badan yihiin. Fitrada waxaa la yidhi waxay bannaan tahay inta aan salaada ciidda loo dhaqaaqin ka hor. Qof walboo Soomaaliyeed uu ku waajibay mataqaanaa inuu roonkiisa soonkiisa soomo. Fitrada hadduusan bixin, waxaa la yidhi soonkiisa lama aqbalaayo, wuu soo laalaadayaa la yidhi, lama aqbalaayo. Marka aad fitrada bixiso aa la seef garaynaya oo yani uu Ilaahay subxaana watacaala aqbalaya. Laakiin soon aan fitradiisa aadan bixinin, run ahaantii aqbal ma aha. Diinta waa wada naqaanaa. Walaalahay, waxaan leeyahay fitradana maadaama 5 cisho ka hartay, 6 cisho ay ka hartay Ramadaanta, qof walbo yuusan timeka kaa hordhicin, oo timeka hadduu kaa hordhaco waxaa weeyaan waxay noqonaysaa mataqaanaa in aysan aqbalka Ramadaanka uusan macnaha uusan kuu sahmin. Adoo soo soomay haddaad fitrada la bixin, waxaa weeyaan soonkaas waxbaa ka shakiya ka jira. Waad mahadsantihiin. Tani kulantidanba sidaa iyo nabadgelyo.